Madaxweynow, dalkan laba jeer horaad soo xukuntay, Soomaaliya oo dhan baa ku sharaftay. Mar saddexaadna haddaad tartamaysa waxba lagama qabo oo dadku diyaar bay u yihiin, laakiin adoo wakhtigii kaa dhammaaday, brofesor baa tahaye, wakhtiga asigoo kaa dhammaaday Villa Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan looga taliya ilaa Lawyacaddo ilaa Raas Kambooni baan sharci la'aan iskaga fadhiyayaa, arrintaasi sax ma ahan. Waxaan kuugu nasteexaynaynaa, madaxweynow, doorashada aad ka soo laaba jidka aad hadda hayso oo ah wakhtigii oo kaa dhammaaday inaad rabto weli kursiga inaad sii joogto, taa ka soo laabo. Dowladdu qabiil ma leh. Cid kasta oo kursigan madaxweynenimo timaada, qabiilku doono ha noqdo, reerku doono ha noqdo, deegaanku doono ha ka soo jeedo, wixii bulshadu aysan u qalmin oo dhib ku ah haddii uu la yimaado, dadku inay bannaan baxaan, dareen ahaanna ay ka falceliyaan xaq bay u leeyihiin. Daarood bulshada Soomaaliyeed buu ka mid ahaa. Wixii bulshada Soomaaliya ay dareemaysay unbay iyaguna dareemahayeen. Marka xaaladdu sidaas weeye. Marka waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan ugu baaqo madaxda wakhtigoodu dhammaatay inay u oggolaadaan dadkan Soomaaliyeed inay dareenkooda cabbiraan. Ilaahay baa xaquuqdooda siiyey. Constitutionka iyo dastuurka inoo qoranna qofka muwaadilka inuu dareenkiisa cabbira xaq buu u leeyahay.